Dhammaan mas-uuliyiinta ka socota dowladda Puntland, marti sharafta, maamulka Kaah Academy, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh maantay fursad noo siiyey inaan xafladdan sharafta leh isugu nimaanno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo nagu casumay xafladdan maamulka Kaah Academy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda ha mariyo. Run ahaantii waa bogaadinayaa goobtan waxbarasho oo qiimaha badan, oo weliba ah goob namuudaji ah ama waxbarasho tusaale u noqon karta waxbarashada dalka. Haddii aan joogno Puntland iyo Soomaaliyaba, waxaa dhammaanteen walaac aan ka muujinnaa tayada waxbarashada ardayda, ama ha noqdaan levelka basic educationka, waxbarashada asaasiga, iyo tan dugsiga sare iyo heer jaamacadeed. Waxaadna moodaa waxbarashadu dhammaanteed waa set isku wada xiran oo ardaygu wixii uu ka soo bartay ama tayadii uu ka helay dugsiga hoose ayuu la tegayaa dugsiga dhexe iyo kan sare, kabacdina wuxuu la gudbayaa jaamacadda. Haddii marka bayskiisa iyo foundationkiisa hoose uu liitay, waxaa meeshaas ka muuqanaysa mar walba inay la soconayo dacfigaas iyo tabardarradaas iyo tayadarradaas aqooneed inay la soconayso. Sidaa daraaddeed in la helo goobo waxbarasho oo runtii ardayda lagu barbaariyo oo aqoon wanaagsan oo standardka adduunka wax looga barto u dhiganta waa waxa runtii aan naawilaynay. Dad badan baa Puntland iyo Soomaaliyaba ka guuray ayagoo sababaynaya ama sabab ka dhiganaya inay waxbarashadii ilmuhu ay aad u liidato, waana la dareensan yaho, waa dhibaato jirta. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi arday meelahan wax ku bartay baa wuxuu tegey London. Marka jaamacad buu rabay, interview baa laga qaadahayey. Waxaa jira dhibaato dhinaca language of instructionka ama luqada wax lagu baranayo, oo ardayda waxaa laga yaabaa inuu dugsiga hoose Soomaali ku qaato ama Carabi, dugsiga dhexe uu ku qaato luqad kale, dugsiga sarena uu luqad kale ku qaato. Arday noocaasay marka gabar baa waxa la interview ka qaadaysay, markaasay weydiisay: "Dugsigaagii hoose maxaad ku soo baratay?" Suu yidhi: "Carabi baan ku soo bartay, kii dhexana Soomaali baan ku soo bartay, kii sarena waxaan ku soo qaatay," buu yidhi, "af Ingiriisi." Marka lajnadii la qaadaysay interviewga u yeerta waxay tihi: "Ardaygaani waa arday la wareeriyey, sababtoo ah waad garan kartaa arday saddex luqo oo kala duwan 4 sanaba mid maaragtay la soo noolaa, hadhowdii wuxuu soo baxayaa isagoo ardaygii midnaba aan aqoon u lahayn. Markaasuu jaamacadda gudbayaa, jaamacaddiina isagoo aan wax badan geynin buu ka qalin jabinayaa." Marka waxaan u baahannahay waa arday leh competencyga loo baahan yahay. Competencygu wuxuu ka kooban yahay knowledgegii iyo aqoontii, skillkii iyo xirfaddii iyo attitudekii gabadhii waalidiinta u hadlaysay ay ka dhawaajisay ee dhaqanka wanaagsan. Ardayga waa in waxbarasho wanaagsan helaa oo dhammaystiran oo aqoon ah, xirfaddii oo kombyuutarka iyo skillskii kale loo baahnaa waa inuu helaa, dhaqan wanaagsanna waa inuu ka faa'iidaysto. Haddii halkan lagu baro sidii qisooyinkii buugtii la odhan jiray English for Somalia, Shokoloko Komboshai iyo qisooyinkii yaabka lahaa ee lagu qori jiray, ama qisooyin ka tarjumaya dhaqan kale oo aan dhaqankeenna Islaamka ahayn, iyadoo laftigeeda waxay u baahan tahay indhaha in lagu hayo. Macallimiintu waa laga yaabaa inaysan dhaqankeenna ka tarjumayn, laakiin iyaga laftigooda waa in lala socdaa qaabka ay wax u dhigayaan iyo ilmaha waxay barayaan. Waa bogaadinayaa goobtan waxbarasho, khayr badan baanan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inay ka soo baxaan dad taya leh oo dalkooda iyo dadkooda anfaca.